Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa martida ka soo qayb gashay buuggan caawa la gardaadinayo ee Miisaanka Maansada, macalinkaygii Maxamed Xashi Maxamed Gaariye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkiinan quruxda badan leh ee kasoo qayb galay xafladdan. Waxa aan doonayaa uun inaan tilmaamo oon hadalkayga kusoo koobo Gaariye qof caynkeeyaa buu ahaa, qof nuuceeyaa buu ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ladkii ugu dambeeyey ee Maxamed Xaashi uu macallin u noqdo. Imtixaankayagiina waxaa saxay qof kale oo waxay mawdku haleelay isaga oo aan sixin. Gaariye wuxuu ahaa nin aada u akhlaaq badan, nin codkar ah, nin jirka ka hadla oo waxa uu kuu sheegayo dadka ka dhaadhacsiiya. Wuxuu ahaa nin xasuus fog leh oo xasuusta dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii Carabta ahaa ee gebi jiray waxay yidhaahdeen. Xaggaygana aniga wuxuu ka ahaa qof aan odhan karo dadkii ugu dambeeyey ee nool ee geeriyooday ee la odhan karo Somali legend. Miisaanka maansada haddaan usoo noqdana, dee miisaanka maansada waa laisku qabsaday, gar badan baa ka dhacday, waxaa la fidiyey, dad badan baa ka hadlay. Aakhirkii de dad waxa la sheegay markaa in Gaariye uu ahaa qofkii xaqa u lahaa ee markaa dib loo raacay qoraaladii iyo Xidigtii Oktoobar iyo meelo fara badan. Waxa aan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shirkadda Takaaful iyo maamulkeega, walaalkay Cumar Xaashi iyo Cumar Xaashi Group, bankiga la dhaho My Bank oo isna aanu dhowaan soo wadno oo dadka buugaagta qoraya usii maalgelin doono buugaagta oo xagga dambe maaragtay ay ka bixin doonaan oo laga jari doono. Waxa kale oon iyadana sidoo kale aan afkeyga ku hadlaya diyaaradda Airline Freedom oo iyadna maanta waddanka timiday oo la daafuray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.